Oo inta badan ka dhacda. Waxaad arki jirtay in dunida dacaladeeda rag badan oo dhallinyaro ah intii hal gabar meel isugu keenaan, islamarkaana ay kufsadaan, kadibna ay dila u geystaan, loona maleego shirqooladan gabdhaha inta badan ku nool dunida dacaladeeda. Laakiin inta badan dadkaasi looma soo qabto dhibaatooyinka haweenka ay u geystaan. Waxaad maqli jirtay oo keliya heblaayo waa la kufsaday, shan ama afar ayaa lagu kufsaday, kadibna waa ay dileen. Laakiin arrintaasi mid ka duwan ayaa haa maanta idiin hayaa. Waxa ay tahay digaagga oo isagu ah mid xayawaanaadka mid ka mid ah sida aadka dadka inta badan ay u dhaqdaan, ayaa waxa iyagu ay soo wadeen mid ka mid ah digaaga, islamarkaana ay keeneen goob. Waxaana inta badan goobta ku sugan sawirro muuqaala aynay tusin doona arki doontaan ilaa iyo 7 digaag islamarkaana kufsi kula kacay mid ka mid ah doorooyinka goobta ku sugnayd. Waana dhibaatooyin inta badan xayawaanaadka marka loo eego dadku intooda badan ay halka ay ka soo koobiyeen sidaad arkayso, laakiin ma ahan, waana kufsi wadareed ay samaynayaan digaagan. Islamarkaana diiqan diiq ilaa ku dhowaad 7 diiq ayaa falkan ku kacaya, waxayna u geysanayeen dooro meesha ku sugnayd si ay inta badan ay dhibaato u geystaan. Siday kufsiga ugu wadeen nafta ayay ka qaadayaan. Waana muuqaalkan inta badan baraha bulshada lasoo dhigay, laakiin dad badan ayaa cajab gelisay. Sawirku waxa uu muujinayaa islamarkaana diiqyaashan ay muujinayaan tacadiga ay kula kacayaan dooradan, iyagoo sawir ahaan loo qaadanayo qof walbuu caqlilan oo garan karayo halkay wax ka socdaan. Tusaale ayay u noqonaysaa, waxayna u soo qaadanayaan in bini aadamku intiisa badan ay farxumeeyaan hablaha geygan ku nool ee dunidan, islamarkaana sidoo kale ay u dilaan. Xayawaankan ayaa tusaale u bixinaya dadka intooda badan, laakiin iyagu ma oga dhibaatadu halkaa ka socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli uma siin waxaan doorada ay ku samaynayeen inay u geeriyootay kale, laakiin safka ay ka marayaan qof walba xaajadiisa inuu ka guto uu rabo, diiq walbana tookadiisu hawsha inuu qabsado uu rabo ayay halkan idinkaga muuqataa. Laakiin dhibaatadu maahan iyagu inay geysanayaan, laakiin waa sawir loo bixinayo qofka bini'aadamka inuu ka joogsado tacadiyada ay kula kacayaan haweenka intooda badan ku dhibaataysan dunida dacaladeeda, islamarkaana kufsiga inta loo geysto la dafiro kufsiyadaasi, islamarkaana bannaanada lasoo dhigo meydadkooda si aan looga shakin dadkii kufsiga geystay. Haddaba diiqyadan toddobada ah ee dhibaatada u geysanaya dooradan keliya maahan oo keliya dhib iyagu ay geysanayaan, waa tusaale inta badan bini'aadamka, gaar ahaan dhallinyarada, ugu filan inay tacadiyada ka daayaan haweenka adduunka oo ah qof iyadoo dhashay, la dhalatay iyo mid ay u dhaxaanba. Sawirkan waa inta badan waa sawir mucjisaa, waxaana tilmaamo iyo weliba muuqaallo iyo weliba fikrado kala duwan iyo hadal badan u bixinaya dhalinta soo koraysa ee maanta dunida ku nool. Warbixintan aan soo gudbiyey ee muuqaalka aan kaga hadlayay dhibaatooyinka dacadiyada ay toddobada diiqi u geysanayeen dooradan ma aha laakiin sheeko dhalanteed ah, waa mid dhab ah, laakiin waa mid ka turjumaysa dhibaatooyinka dhacaya. Haddii aad sheekadan ka hadashay, like, share, comment. Commentigana waa muhiim si aan u helno xogaha dhabta ah. Haddii videogan ku qanciyey, noo dhaaf wixii aragtiya ku saabsan barnaamijkan aan soo gudbinaya muuqaalka.